Dhacay Ceerigaabuu ka dhacay dagaalo. Ceerigaabo horta waa afar xaafadood iska soo horjeeda, afar xaafadood. Xaafad Hartiga shaa cadayska ku iibiya, xaafadna reer Muuse, maxaa la dhahaa, Habar Yoonisaba shaa cadayska ku iibiya, xaafadna Warsangeliga shaa cadayska ku iibiya, xaafadna waxa uu ku iibiya inta kale kasoo hadhadee, inta kale kasoo hadha dhexda degtaa miyaa, ma garan karo. Mar horta meesha weynaa intaasoo reer baa wada degan, intaasoo reer way wada degan yihiin, reer dhul bay kuleeyihiin, reer kasta waa degan yahay. Hadda habeen walba muxuu ahay sheeg buuqi qalaasa laga wadaa. Waxaa saa u jilicsan horta baradhada ahna waa reerka Warsangeli. Reerka Warsangeli dagaal waa ana galnay oo waan ku jirnaayo halkaasaanu taagtaaganahay ma odhanayaan. Annagu dagaal kuma jirno oo ma dagaalamayno oo balaayo iyo buuq ma rabno, xaafadayada nabadaan rabna inaan ku joognana ma dhahayaan. Labada midna maba aha horta Warsangeligu. Horta Warsangeligu labada midna ma aha, baddana ma aha, barigana ma aha. War labada mid ma iska noqotaan Warsangeli horta, ilmaadeerayaal? Labada mid ma iska noqotaan? Kuwa Isaaqa degan laba garay waa dagaal bay ku jiraanba, way dagaalamayaane. Warsangeli idinku ama maad Dhubaanta raacdaan ama maad Somaliland iska raacdaan ama maad tirahdaan midda ma raacayna, maakhirtayadanu duulinayna, kasoonu fadhinaa, reerba kuma soconno maad tiraahdiin. Warkiina maxaa saa uga caddeyn laadiin? Bal annaga maxaa naga galaan? Barigan degnaa. Bal ka waran, labada midna ma tiidin magar. Anigu waa nacbaa qofkaan labada dhinac mid ahayn ama daga. Anigu waxaan dhihi karaa qofkaas war nabadnu ku wada joognaa, nabadan isku raacno, dagaal ma rabtaa, soo baxa. Labadaa wax ka dhexeeya anigu aan garanayo oo anigu aan ka sheekeyn karo, muxuu ahaa isheeg, aan anigu shaqsiyan ka sheekeyn karo, aan fahmi karo ma jirto. Marka Cerigaabo nimankii Dhubaante dagaalay ka wadaan, buuqay ka wadaan. Warsangeligiina wax maqan jiray baradii ka kaciye, hebelna buulkii ka gube. Magaalada Ceerigaabo ma way dhici kartaa inuu muxuu sheeg reer qaato halkaa intuu la maro, guryo uunu lahayn, dhul uunu lahayn, cir uunu lahayn, intuu halkaa la maro, iyadoo maanta qoryo laysku haysto, afarta beenijo qoryo layskaga haysto, ma way dhici kartaa inuu Harti qaato mise way dhici kartaa inuu Isaaq dhulka qaato? Aniga shaqsi ahaanteyda, aragti ahaanteyda, waxaa ila wanaagsan inay isla deganaataan, sababtoo wad wada leedihiin. Waxaa la wada leeyahay in nabad lagu wada joogaa ku fiican. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, ama magaalada nabadda u doora ama colaadda u doora, oo labadiina reerna soo kala baxa. Idinkii reerkaa yar Habar Yoonis, idinkii Habar Yoonis soo kala baxa, bartanka ku dhufta maanta baasha may odagii Warsangeligu bartanka ku dhufo, dagaalka gal, Ceerigaaba qabso, xoog ku qabso. Adaa Warsangelis kale Dhubaantaan ku waalaye. Sool waan dhisnay, Sool waan dhisnay. Sool xagaad ka dhista? Sool hal fiilo male, hal iskuul male, hal jaamacad male. Iyo dhibaatada iyo buuqii wixii dhacay waxaa rabtaa inaad Liibaan Cadaala ku qaraysaan miya? Waxaasan idinka yaallaa iminka anuka idinka. Wallaahi oo bilaahi waa la isfaaqfaaqayaaye, waa Soomaalinun baa lagu kala xishoonayaa mooyaane, waa la isfaaqfaaqaya, waa la isfaaqfaaqayaa. Ninka ka dhaca Liibaan waxaan leeyahay, warniyow ceebtaas cid kale kuma geysan, tolkaa baa kuu geystay. Hoos u xalli oo iska daa beejkan aad kusoo qoraysid Habarawale raalli ahow adiguna iyo Habarawashanaad raali gelinaysa. Habarawal maaha reer shisheeye ah, Habarawal waa tolkeen. Liibaanow, waa ceeb inaad beejkaaga kusoo qortid Habarawal cafiya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigu wallaahi waxaan ku arkaa nacas fulay ah baan ku arkaa, sababtoo ah nin Habarawal iskuul uma furna dadka ay ku dilaan. Reerkaa ka dhigin tuka cambaar leh, dadkay ka mid yihiinoo deegaankoodaasi joogaan, cidna maba dilaanba. Hal maalin bay mudaaharaadano, bisada kama dhimanba. Mid qalbi waraan la dhahay keensadana wejigaaba xidheenba. Ma dadka wejiga xidhan baad ka baqaysaa markaa, Liibaanow? Geesinimadu meel darmay kaa tuuraysa. Nacla aabaha ku yaal geesinimo. Anu gees dambe miihi. El baan qoraya meeshii aan arko wax balaayo ku arko. El qofka geesiga waaba qof dhibaato badan haysataba niyo. Qofka geesiga dhibaato badan baa haysata. Marka war qarankii ha ka dhiganina reer reer, ha ka dhiganina. Halkan anigu beesheeda waxaan leeyahaa, waxaa la siiyey wasiirka barakicinta iyo dibudejinta. Xinif baan ku malaa Garxad sool maadeerayaal, maadaama anigu hadda ma garanaysaa anigu dad kursigan soo maray, baahi kursi xooga ma qabno. Kursiga waa soo marnay, madax waa kasoo noqonay, laakiin in maadeer Garxad waxaan idinkama naangeyin. Runtaa fiicane, anu waxaa idinkuma sacabatumayo. Haddaa inaga walaahi dee halayska aamuso kuwa dhahaya kuma jiro. Anigu nooca mi anigu qof waxaana cadkiisa cadkaygana helaa rabaa, hilibkayga ina cunaa rabaa. Anu miya habar jecla iska dhahaysa iska aamus, haddii geela la raaci, haddii lanin raacin waa iska midkii. Anu saamihiniyo Anu waxaan aqaanaa aan wada qalanno barhkaygaan cunan aqaana. Anu ma aqaani qofkan hadduu adeerkay Buurmadow, adeerkay Buurmadow wuxuu ku hadlayo anu ma aqaani. Adeerkay Buurmadow, adeerow, anigu iguma matashid hadalkaas. Shalay maxaa igu matalaysay? Codka bix baa igu matalaysay, qofkan rabo anigu siibaad igu matalaysay, laakiin maanta iguma matashid hadalka cad aad tidhi. Hadalka aad tidhi geela waa in lagu raaco, ma aha geela in lagu raaco. Qofka geela ku raacay inuu caana ka listay ma ogid, inuu geelaagii badh lumiyey ma ogid, muxuu ahay sheeg inuu caana isagoo muxuu ahay sheeg dhir soo daaqsiinin oo geela caloosha u buuxin oo caana ku jirin keenin ma ogid. Wixii loo keena sugaa taha. Adeer qaali, cadkaasina reerka ma qabto. Reerku waa reer qaranka kusoo jajabay. Reer waxaanu nahay dagaal iyo dhibaato soo maray. Reer waxaynu nahay tuka cambaara laga dhigay. Reer waxaanu nahay maalinka afka kala qaadaan kuwan shalay u dhimanayna ay afka hadda imka halkan soo fuulaan ay dhahayaan Habar Jeclo waa maxaabiise, Habar Jeclo waa la dilay. Kuwii qaranka hayay ay dhahayaan baynu naha. Ma fahante? Kuwii shalay toole reerkan imka shalay kursiga ku fadhiyey, war wargeysanimo badana. Reerkan kursiga ku fadhiyay hadda maanta cidda ugu badan may gala qaadanaya waa naka. Cidda ugu badan caay anagoo banaankaa joogno, xil baba haynin, keliya waxay nagu caayaan codka maxaa u siisaan reerka Garxajiis ah ay nagu caynayaan. Abaal nooma hayaan, in adartinimo nooma hayaan, isaaqnimo nooma hayaan, dhiig nooma hayaan, waxba nooma hayaanba. Waana saxo inuu noqdo ama inuu noqdo qof dantiisa maalinka ad u wadid ku jecel. Maalinka dantiisa u wadid buu ku jecel yahay, marka dantiisa kaa waayo wuu kaa tegaya. Hadda fiiri, qof kasta marka dantiisa u wadid buu ku jecel yahay. Hadda mid maydu qof waxaa jira mid maydu caqliga horta xagweyna kaga jiraa. Aniga maanta hadda dantayda wadid oo aniga ay duulinaysid oo aniga ay garab taaganta oo I love you, I love you leedahay, saanan kuu dhahaynin dantayda wadaay, saan kuu jeclaanaynin. May fahansiin kartaa caqli xumada intaa leeg? Inta ku jeclaado ee labada daan kaa dhunkanayaan kuleeyahay, dhabarkana kaa dharbaaxay, libaax baa tahay baan kuleeyahay, derbi baa tahay baan kuleeyahay, inaad fariid baa tahay ku soco baan kuleeyahay, inaad landheera baan kuleeyahaa, because dantaydaa kugu jirtaa. Maalinka dantayda wadin de waan ku caynayaad leedahay, waa tuug, qabta, hala jarjaro, fartaa laga soo gooyo. Maalinkaad leedahay mana ku rabo, saan kugu rabi karaano. Caqliyadaas xagay ka shaqaysaa? Macnaha reer ahaan say u shaqaynaysaa? Caqli baa laydinka rabaa dhalinyarada Habar Jecloy. Uma noqdo adduunku wax ugu qaalisan oon xil lagu noqonin. Muxuu hay sheegeen waxa aan waxa ugu xun oo muxuu hay sheegeen waxa adduunka ugu xun oo xil lagu noqonin, aan walaal lagu noqonin, xilkaa jira. Walaal malaa xilku. Xilku wuxuu leeyahay saaxiibtinimo, tuuganimo, siyaasad buu leeyahay, laakiin malaha walaal iyo jeclays iyo tol baa tahay iyo Isaaq baan isla nahay iyo kaadhkaas xilku ma laha. Hadda may fahantay walaal? Waxaa laga yaabaa kuwa maanta macaaradka isku nahay ee beritoole Habarawal inay heshiino oo danta isku keenkeento. Jacayl iskuma keenkeenayo. Shalay Habarawal jacayl aan isku qabnay oo romantic aan isla jirna ma jirin. Siyaasaddeena iska dhex aragna. Kuwa maanta jooga siyaasaddeenu iska dhex aragna. We love you walaala. Waxan waa siyaasad, cid isma nacbaba. Qof qabiil qabiil nacabi ma jiraba. Meeshan siyaasad unbaa lagu wada socdaa mooyaane, waa dadku qabiil qabiil jecele ma jiro. Danta iyo siyaasadda dadka duruufahaaga soo dhigtay, kuwa rabaan saa hadday kuu gowraci karayaan inay ku gowracaan. War baloof goolkaa sii qarxiya kuwiina meelaha taagtaagan ee fadhiyada liftiga sito, laangaabiyo laangaabiyo dhaleen. Fiiri, qofka soo warba saa inu ku gowraco dantiisa ka arkay mise labadaad lugood hoostiisa imanayo maanta dhan ku leeyahay. Hadda kuma arki karaba qofkani. Hadduu ku barayn karo wuu ku barayn, hadduu ku qalan karo oo ku cuni karo wuu ku cuni lahaa, laakiin wuxuu ku leeyahay "We love you." Dantaa kuu kaliftay. Dantuna adduunku way ka jirtaa. Adduunka oo dhan waa dan. Wadamadan aan joogno dan, duruuf ayaana keentay. Hadda warka ma fahantid? Qabiil qabiilna cabe ma jiro, laakiin cadkaaga waa inaad heshid. Cadka aad ku leedahay meeshaas waa inaad heshid, sababtoo ah anaga horta reerkayga lagamaba boqoba. Habar Jeclo daafka duubataa ma jirto. Habar Jeclo ciidan laho meel soo istaagto oo qayliso oo dee taraawix baan anagu duminayna, anagu maantaan buuraa jirina maba jirtaba. Sababtoo lagama baqaya. Waxaaba lagu leeyahayba qofka Habar Jeclo waa siyaasiyo. Habar Jeclo, alla Habar Jeclo miyaa tahaa? Alla maasha Allah, adigu qarankiyo qofaa tahay baa la iska gaadhahayaa. Walaahi miya waanu nahay qaranka qofaana, qarankii qofa.
Shemo qaran qof noqda walaalo. Meesha ma walle iyo bille iyo tal saas unbaa lagu dhahay, way iska qoslayaanba. Yaa qosol amaanu qaranka imka dadka dhan muna qarankii qof isoo qora bal isoo qora, isoo qora. Heerkayga dacaayadaha ugu badan haysta waa qaranka qof. Darbi baa taa, darbi baa taa, walaa darbi. Daaroodo nacla aamiinkuya daaroodo haddaanan gabayadiisoo dirin daarood. Ummadii kaloo dhanba Daarood waa jecesha, annaga keliya Daarood nacab. Heerkayga quraa Daarood nacab. Acuudu walciyaadu billah wanacuudu billah. Kuwa kale isa fureen, wallaahi bilaahi Daarood kuwa dad wanaagsan oo isku umma Soomaaliyeed ka mid aho, maxaa lagu naci karaa Daarood? Annaga way Daarood, wallaahi bilaahi weynoo ballan jiita mar baraynin Daarood iska odhanayaanu. War Daarood maxaa anaka nagu diray? Yaa war Daaroodka anu meeshiin karna miyaa? Dab iyo baasiin baa isku naha, saasaan iska odhanina. Hadda fiiri, hadda dagaal.